Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta waxa uu hambalyo u diray ku aadan munaasabadda 18-ka Mey, xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, islamarkaana goonni isu taagtay. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka hadlaya hambalyadaasi uu bulshada u dirayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, waxaan halkan hambalyada 30 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka dirayaa hambalyadaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta gaadhay 30 guuro. Marka ugu horeysa, markaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shacab iyo cid walba, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaleynu leenahay giddigeen alxamdulilah, Ilaahayna soo gaadhsiiyey 30 sano kadib inagoo dalkeeni fiican oo ka wanaagsan 30 sano ka horsaynu hayn, kana hormarnay, wax badanna ku guuleysanay. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dhan. Mar labaadka lana waxaan gaar ugu dirayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda hambalyo gaara oo qarannimada 30-ka sano ee maxay ahayday guuleysatay buddig weyn ka ahaa ama ka ahaa rukun weyn oo la-aantood aan halkaa maanta lasoo gaadho aan lasoo gaadheen. Iyaga iyo ehelkooda iyo dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaana leeyahay shaqadaa aad soo qabateen 30kii sano guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda waa mid Ilaahay agteeda laga heli doono, dadkeenniina maanta ay ku aflixeen oo ay ku faa'iideen oo qeyrkooda ay ku dhaafeen. Marka taa waa hambalyo guud. Waxaa kaloo aan halkan runtii yaro dul istaagayaa, Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo ay halkaa kusoo gaadhay oo ay maxay hayday maanta ay 30 jir 30 sano kusoo gaadhay waa wadajirka iyo isu tanaasulka iyo maxay hayday midnimada ay midaysan yihiin shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo hogaantii hogaamiyayaashii ama madaxdii kala duwaneyd ee soo hogaamisay dalka oo midba midba wax isu soo dhiibayey dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka, isuna soo dhiibayey, halkaana soo gaadhsiiyey ayay ku soo gaadheen. Waxyaalaha ugu muhiimsanay ku guuleysteen waxaa ka mid a, iyadoo aynu ognahay inay Somaliland ku taallo gobol ay halakeeyeen colaadu, gobolka Horn of Africa ama Bariga Africa, iyadoo aynu ognahay 30 sano oo calaa xaaliya waxay kusoo guuleysteen inay nabadooda ilaashadaan, nabadda iyo wadajirka waana labada qodob ee lagu guuleysto. Haddii aan meel nabadi ka jirin, amni ka jirin, wadajir umadeedna aanay ka jirin, meel ma gaadhaan. Weligoodba khayraad ha haystaan, meel ma gaadhaan. Taa way ku guuleysteen. Waxay ku guuleysteen isagoo gobolka colaado badan iyo isbedelo badan ka dhacay, laga soo bilaabo majaacaadkii ka dhacay 90aadkii, gaajadii ka dhacday, dagaaladii magaranaysa eheliga ee ka dhacay regionka o dhan ka socon jiray, abaarihii, mushkilado badan, mar dambe oo haddana ay yimaadeen iyagana burcadbadeed iyo amni darro iyo qallalaaso badan ay gobolka o dhan yimaadeen. Intaasoo dhan way ka soo gudbeen oo amniga way xejisteen.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.